Iyo labo taa markaan ka soo gudbo, reer Khaatumo istaagaan ciddiidan jirto. Dadka reer Puntlandna aad bay u jeclaan lahaayeen, wayna ku faraxsan yihiin. Waxaanan u malaynayaa waddada ay qaadeen baa khaldaneh in ay sidaan ugu badin lahayd inay walaalahood u tagaan, ay yidhaahdaan: "Niyahow, waxaanu doonaynaa inaan noqonno maamul, dhulku waa ballaaran yahay, laba maamul waan noqon karnaa, aanu ka wada hadalno." Waxaan u malaynayaa cuqaasha, isimada, waxgaradka reer Puntland inaysan curfi iyo xumaan ka qabin, ee waxaa la diidaya ay tahay fowdada iyo waan iska baxay. Hadday saa shaqaysana, birina Goldogo baa bixi doonta sharciya.
Aniyo maxaa Cumar, hadday baxaan Dhulbahantii Warsigada, hadday baxaan xildhibaanada kala qaybsananaya, maxaa jirin? Jaanis waa soo baxay. Yo, Cumar baa naga dhaaf, baasha naga dhaafniyo jaanis.
Anugu dhabti, anugu dadka taageersan baanahay weriyow inay baxaan. Saddex qodob aan ku taageerayaana anigu fakarkayga lama meermeero. Dadka reer Mudugna aad baan ugu xiran cuqaashooda. Dadka reer Muduga iyo isimada iyo waxgaradku marka aad la hadashid ama aad wareysatid, waxay ku leeyihiin nimanka kan saddex qodob aanu ku taageeraynaa jira.
Haye.
Kow, horta waxaanu doonaynaa xaquuqdooda iyo xaqooda inay helaan. 78% Xamar waxay maraan Hargeysa, in deegaankooda ay maraan oo ku soo noqdaan bay rabaan. Waa qodob. Qodobka labaad oo kale, dhulkooda iyo deegaankooda dhibta badan ka jiro, isku haysiga ku jiro, inay ka baxaanna waanu doonaynaa bay ku leeyihiin, oo ay dhulkoodana soo ceshadaan, deegaankooda tagaan, garabna lagu siiyo.
Haye.
Qodobka saddexaad, inay maamulna garab yaalla ay noqdaanna waxay leeyihiin waa wax noo soo kordhay. Siyaasaddu way dhammaanaysaa. Reer SSC iyo reer Maakhirna haddaanu kuraas ka doonayno, af aanu kula hadalno ama aanu ku aadno, u malaynmayo inaanu shaki badan iyo cuqdad badan iyo curf badan inagala hadla. Meeshaan kuraasta Xamar baa la kala booba cid walba. Marka taas marka laga hadlo, laakiin markaad aqoon-yahamada iyo siyaasiyiinta aad fiiriso, waxay ku leeyihiin arrintu halkaa laga fiirinayo, waxaa laga fiirinaya qawaaniinta iyo sharciyada la dhistay. Meesha tan dad baa isu yimaaday, waxbaa la wada qortay, waxbaana lagu heshiiyey. Haddii la kala tegayana waa in si sharciya lagu kala tagaa, haddii la wada joogayana waa in sharci lagu jiro. Mid kaloo weriyo waxaa kuugu jira kuugu daraya ayadana caqabada oo taalla. Dadka halkaa TikToka jooga halkaan bay soo fariistaan, muran bay halkaan la soo fariistaan. Magaalada la yidhaha Buuhoodle, Xudun, Xuduntee maahana, Taleex iyo Boocame inay Puntland ka sii mid ahaadaan bay rabaan. Alxaqiiq baan kuu sheegaya. Waxa gaarka u taagan waa Laascaanood. Xudunna waxay rabtaa inay Somaliland ku laabato. Bal aduu taana meel u dhig marka waaye, ayadoo taasaa u kala tagan tahay, aan heshiis laga ahayn oo lagu kala jaban yahay, ayay haddana waxay ku leeyihiin Sanaagay annaga xoog ha nagu soo raacdo. Waxaa kaloo isweydiin mudan, waxay ku leeyihiin ninka Garawa jooga waa Hindi, ee ka Hargeysa joogana waa Hindi, ka Garabka Laascaanood joogana waxbuu matala, wixiina waa isla reerkii. Markaasow kama qurux badnaa dadka intay kala qaybsanaan lahaayeen, dadka aanu isnici lahaayeen, xumaata la dhex dhigi lahaa, dadkaan intay isku yimaadaan oo madan la isugu yimaado in xal iyo tala la raadiyo. Waxaan u malaynayaa in meeg la isku qaato ama la iscarjafeeyo macno weyn oo ku jirtaa ma jirto. Waxaa ka qurux badnaan lahaa in sharciga lagu dhaqmo. Puntlandna qawaaniinta iyo sharci bay ku taagan tahay, cid bixi kartaana ma jirto. Qofkii baxaya sharci buu ku baxaya. Waa kuu soo celi.
Waxaan leedahay waxay jirtaa filmaanta maafiyada, waxay dhahaan "blood in, blood out". Qofkii soo gala blood baa lagu soo galaa.
Salaamaya Cumar iyo asxaabta iyo wariyaha. Waxa weeye wariyahana waa salaamaya, wariyahana waa salaamaya.
Haddaan kelmada haddaan kuugu soo daro, hadda waxaad arkaysay
Oo libaax soo dhow.
Haa, waa dhawa.
weriyo, waxaad arkaysay isimada ama waxgaradka ama cuqaasha reer Sanaag. Marka ma Cabdirashiid oo la yidhi ceel buhshir kuma qaban kadhid ee deegaankiisii reerkii fidnada nagala tag miyaa Warsangeli matalaya? Markaasaa waxaa la odhanayaa ninka Hargey Garawa jooga oo xildhibaanka oo isimada reer Khaatumo ay soo saxeenna waa horgal. Adeer, meesha ta wax weyn baa khaldan. Caqliyadda meeshaan toolana in badan in la saxay u baahan tahay. Waxa kanaano waxaan u arkaa sharciga kalada lagu dhaqmay iyo sida lagu dhaqmay waddadii Cali Khaliif Galayr iyo Xagla Toosiyaan u arkaa. Waan kuu soo celiyay weri.
Insha Allah.
Waa mahadsan libaax laas qoray.
Libaaxow, meeshaas wax yar ka qaado ninkii haddeertaan bal garaac u dambeeyey.
In adeer sugo, haddaa timi inaad waa kaa soo horreeya, haddaa timi sugo inaad waa kaa soo
Haye.
Maya, wan daqiiqa ka badan kaama qaadanayo.
horreeya inaad.
Wax yar. Waan dhacay, waa soo laabtay.
Wuu joog u dhacay sug waa kusinaya.
Horta hore wa
Simba waa u jeedaa blood in meesha.
Cumar wuxuu yidhi lagama meesha lagama bixi karaba si loo soo galay waaye.
Maya, horta waxaan u saxayaa dastuurka qodobka 132 waa wax ka bedelka dastuurka weeye horta. Taas waan kaa saxayaa, ma ahan kuma saabsanaa dhisitaan maamul goboleed. Waa dastuurka markii wax laga bedelaya, waa qaabkii hadda baarlamaanka waa hadda afarta cutub uu bedelay, qodobkaas ayaa la aaminsanay. Taas waan kaa soco. Cutubka 49aad farqadiisa shanaad aad soo qaadatay oo leh xuduudaha dowlad goboleedka waa inuu noqdaa xuduudkii 91-kii, waa sax sidaa u sheegtay wey. Isaga markaas sababta maxaa keentay in la leeyahay waa marka aan ku leenahay tirada qodobka koowaad aan ka soo qaadanayna 49 oo leeyahay tirada iyo xuduudaha waxaa go'aan ka gaaraya baarlamaanka. Marka uu leeyahay meeshaas ayay ka imaanaysaa. Marka sababtan waxaan kuu sheegaya, Puntland hadda waxay sheegataa shan gobol iyo degmada Buuq. Shanta gobol ay sheegato, Sanaag imisay ka joogtaa Puntland? Sanaag, magaalada Ceerigaabo oo gobolka Sanaag yaa jooga? Puntland ma gaadho weligeed, waa maya. Xagga dhig gobolka Mudug oo Puntland ay sheegato, xaggee bay ka joogtaa gobolka Mudug? Ma Puntland baa wada maamusha? Eeg, marka taas waa lagu leeyahay dowlad goboleedyada ma gaarin meeshii ay dowlad goboleed ku noqonayeen, because ma jira dowlad goboleed baarlamaanka intii la keenay xuduudihiisa lagu ansixiyey oo la yidhi saasuu dowlad goboleed. Marka dowlad goboleed aqoonsi ma baxayo. Aqoonsiga wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalinta iyo federaalismka ka bixisa dowlad goboleedka. Marka saddexdan dowlad goboleedba, Puntland, Galmudug iyo SSC, waxaa ka jira dispute xuduudeed. Waxaa kala saari doonana waa guddiga xuduudeynta iyo baarlamaanka. Kuwa kale kama jiraan. Jubbaland kama jiro, South West kama jiro, Hirshabeellena kama jiro, laakiin saddexdan dispute baa ka jira. Waa wax u yaalana maxaa la yidhaha baarlamaanka. Marka there is no way Puntland oo iyada laftigeeda dispute ku jirta inay tiraahdo meelo kale annagana ka sii talinaynaa. It doesn't make any sense. Marka arrinka aan leedahay ina garaadad Abwaan Cabdirashiid oo aad ka hadashay, Abwaan Cabdirashiid intaadan tegin, waa siyaasi, siyaasiyiinta intaadan tegin, waxaa ogaataa Cabdikariin Maxamuud Cali Shiraa fadhiya meesha, garaad Cabdikariin Maxamuud Cali Shiraa iyo isimadii reer maxaa la yidhahdaa Sanaago ayaa fadhiya. Hal isin oo maqan, Siciid Cabdisalaan ayaa soo qaaday. Boqorkii Puntland xagee ku maqan yahay? Ma isweydiis? Boqor Burhaan ma joogaa dalka? Yuu uga tega dalka? Nairobi iyo Kampala u dhexeeya. Marka waxyaala dib u soo laabanaya daacadu hala imaan. Dadkanna waa dad wax og, ka warqaba, every stepna og. Marka hadalka kuguma dheeraynayo. Marka SSC waxaa bixiya aqoonsigeeda ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, sidaas ayayna ku tahay dowlad goboleed. Cid ka hor imaan ka dhex inay iyaga dhinac u baxaan maahane oo yidhahdaan waa ka laaban oo kale ma jiraan. Waana ku salaamaya.
Waa mahadsan, waa mahadsanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warwariyo horta way ku salaamaya adiga asxaabtaba. Waxaa loo baahan yahay dee horta in waaqiga laga wada hadlo oo maaragtay si cilmiyeysan loo wada hadlo oo xaqiiqda la isku sheego. Horta dowladda federaalka maamul goboleedada iyada ansixisay shalay, iyadoo Puntland waxa weeye dee Soomaaliya iyadaa dhistay. Hadda goboladan hadda Sool iyo Sanaag dee dowladda federaalka wasiirka hadda arrimaha hadda gudaha ee waxa weeye dowladda federaalka waxay u aqoonsaneen inay deegaan yihiin, Puntland ay yihiin. Xildhibaanadii ka soo bixi jireen inta ay jirto ay Puntland ka soo bixi jireen. Horta dastuur waxaa jira khaldan oo la yidhahdo haddii degmo ka mid Soomaaliya ay hoos tegi karto, ay tiraahdo Soomaaliya hoos tegaya, inay dowladda federaalka halkaa waxba kama jiraan. Dowladda federaalka waa federaal. Maamul goboleedadu cid waxa weeye dowladda federaalka waa maamul goboleed. Dowladda federaalka maamul goboleed ay waxa weeye ay rasmi shalay u aqoonsan tahay inay warqad soo saarto maamul goboleedkaas uu iska baxayaa oo halkaas kama mid ahaa.
Oo haddan maanta ka goynaya waxa weeye ama gobol baa ka goynaya ama deg baa ka goynaya, xaquma le ilaa shalay bay ansixisay, moogtahay. Hadda tusaale waxaan kusoo qaadanayaa Galmudug oo kale. Waa dowladda federaalka maamul bay u aqoonsatay. Magaalada la yidhahdo waxa weeye Ceelbuur waa degmo, waxaa haysta nimankii baa haysta, afka duubna baa haysta. Weligeed waxa weeye Galmudug ma tegin, kama talin, haddana Galmudug way ka tirsan yihiin. Sida Jubbaland, Bu'aale waxa weeye waa gobol weeye. Waxa weeye waxaa ka maqan tahay Jubbaland way ka maqan tahay. Haddana dowladda federaalka waxay u aqoonsan tahay inay ka mid tahay maamul goboleedka Jubbaland, inay ka mid tahay waxa weeye maamul goboleed ba aqoonsan tahay Jubbaland. Bu'aale iyadoo la haystay aqoonsatay inay Jubbaland xukunta u aqoonsatay. SSC waxa weeye SSC Khaatumo Puntland bay wax ka dhisteen, dastuurka Puntland bay ku jiraan. 98 waxa weeye 98-kii baa la isku yimi, waxbaa la wada dhistay. Sharciyan dowladda federaalka maanta ma aqoonsan karto, waa in dowladda Puntland ay aqoonsato oo tiraahdo anay waxay la dhisteen dadkaasu, anay iga mid yihiin, ana aqoonsay. Puntland markay aqoonsato, sharciyan oo aqoonsato oo la isku yimaado, isimadu isku yimaadaan, shalay Puntland 98-kii ku dhistay ayay waxa weeye halkaa istaagi kartaa, ciddii dan ma jirto. Laakiinse waa in sharciyad la maraa. Dowladda federaalka maanta intay soo orda hadday Puntland tiraahdo anay gobolkan iga mid yihiin, dee xaq bay u leedahay, shalay bay wax ka dhisteen oo dastuurka Puntland bay wax weye ku jirtaa ilaa shalay. Waxa weeye haddii cid waxa weeye saas ay wax u aqoonsanayso, Somaliland baa 96-kii baanu ku darsanay gobollada waqooyi haddaan nahay koonfur oo nala aqoonsaday Republic Soomaaliya, waxa weeye oo maaragtay Qaramada Midoobay kursi ku yeelanay. Somaliland 30 sano waxay tiri waa go'ay, sharciyan caalamku waxay aqoonsan inay Soomaaliya ka mid tahay, waana sharcigii 60-kii ah. Waxa weeye haddii maalintii gobollada waqooyi ay xorriyada maalinteenu qaadanay oran lahay annagu jamhuuriyad baanu halkaas aastanay sida Jabuuti oo kale iyo dowlad deegaanka Itoobiya oo kale, Itoobiya aan ku darsana aanu odhanahayn, dee maanta ciidamo ma murateen. Laakiinse Soomaaliya sharciga halkaas horta ku jabay. Waa qodobka labaad ee anigu hadda nin Warsangeliyaanahay. Dee dadka in la xaqiro oo been la sheego oo maaha, waxa weeye Warsangeli baa garaad joogaa. Ninkan garaadka hadda garaad, anigu hadda garaad waa iska sheegan karaa oo kora garaad baanahay. Warsangeli waxa weeye isimay leeyihiin, waxa weeye 35 isin oo suldaanka ugu sarreeyo oo caaqil oo nin walba reer uu isin u yahay baran bay shijiraa ku qabteen, wayna qaadaceen. Xaqna ma aha ninkan hadda garaadka aad sheegaysid, garaadka maaha, weliba jufida waxa weeye suldaanka weeye isagu. Suldaankana waxa weeye dadka ka mas'uulayo cidduu marka dadka kale uu go'aamiyo. Hal caaqil oo gobolka waxa weeye SSC jooga oo Warsangeli ma jiro. Hal hadda caaqil waa markii ugu horreysay oo suldaanka Warsangeli isku caaqiladii Warsangeli oo 35 xubnood ka goosan ka kooban ee maandhood heshiis ay baran ku qabteen oo isku yimaadeen ugu horreysay, oo maalintii waxa weeye hore oo baran la iskugu imanayey Daahir iyo kala fadhiistay, Daahir iyo waxa weeye baran kala fadhiyey ay midoobeen oo suldaanku iskugu yeeray. Waa 35 caaqil oo suldaanku ugu sarreeyo oo nin walba reerkiisa uu matalo oo ay doorteen oo masiirka reerkiisa loo daba fadhiisto. Hal caaqil oo Laascanood joogaana ma jiro. Waxa weeye reer SSC annagu waxa weeye uma diidan inay maamul dhistaan. Shalay waa la garab taagnayn, waa u dhimanay, waa u dhaawacnay, dhaqaale iyo naf iyo maal waa ku bixinay. Laakiinse in sharciya la maro oo waxa weeye haddana la yidhahdo Warsangeliga Boosaaso, ninka Dubayso Boosaaso degan wuxuu noqonayaa waxa weeye Puntland buu noqonayaa, ka Dhahar joogana SSC buu noqonayaa. Dee in maad riyaalo xaq maa isimadeedii Warsangeli ee caaqiladeedii suldaamadeedii iyagoo badhan jooga in dad loo yeesho waxa weeye deegaankii loo diiday oo laga cayrsaday oo ninka Ceelbu laga cariyay abwaanka ahaa Warsangeligu matalaya oo Jamaal oo shalay xildhibaan loo diiday oo insiga xildhibaanka u diidayey oo shalay uu yidhi kursiga kuma laabanaysa jufo kalaa leh oo laga qaaday oo shalay waxa weeye badhan joogay oo aan waxa weeye tegi karin baa waxa weeye Warsangeli matalaya. Wardee kelmadaasu inaad waxa weeye dadka kala fogeynaysaa. Waana hadda arrinka keentay in Ceergaabo Warsangeli way yidhaahdaan waxa weeye annana reer SSC baan ku xumaynaynaa, Ceergaabaan nabadgelyo ka qaadanaa, ismadii waxa weeye soo dhaweeye oo taas waxa weeye dadkay kala fogeynaysaa. Waana xaqiiqda sabtaa, waana xaqiiqda dhabtaa moogta.
Waa mahadsan. Soo gabag soo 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 soo
Marka waxaan kusoo kufinayaa waxaan inaad naga kiiqo. Shalay waxaa tiraa waana la kala qaybiyey oo waxa weeye Somaliland baana kala qaybsay, qayb Puntland baa lagu daray, qayb Somaliland baa lagu daray, waana la kala qaybiyey Dhulbahanto. Waxaad ka cabanayseen inaad Warsangeli ku samaysaan ilmaada riyaal, waxaan ummadda sii kala fogeynaysaa. Nacayb isimadu hadday kala dhex galaana baa imanaya. Waxaan wax wanaagsan maaha. Annaga day suldaankaa noogu weyn caaqil suldaankii waxa weeye Dubays iyo isimadii kale Warsangeli kale hogaaminayey jufooyinka kale baran bay ku jiraan, wayna qaadaceen. Waxay hal caaqil oo Laascanood joogaan ma jiro. Xaq maaha marka inaad waxa weeye xitaa wax laga yaaba beri xitaa wax dhisataan inay dadkan oran lahayn beri war hala isku yimaado, bar hala wada hadlo. Laakiinse maanta way sii fogaatay, baashii qabnay kasii degtay.
Marka adiga waxaa adiga waa gor adiga waxaa leedahay Warsangeli baa taban karta, waxaa rabaa Puntland baa joogaysa la socon karta.
Aad iyo aad In adeer anigu Warsangeli baan ahay, dee anagu Warsangeli horta
Annaga waxaa iyo annaga reer Puntland kalana inaan naga baxdaan baan rabnaa, wixiina aan qaybsanno xagga ma aadaan.
In adeer annaga dee isima hogaamiye moogta Warsangeli. Anigu hadda waa qayli karaa, waa koran karaa, SSC dowlad baynu nahay, waa isku darsan, waa koran karaa, laakiinse annagu isimaanu leenahay. Isimadeedu waxay go'aamiyeen inay dadka 98 iyo 90kii Puntland wax ku darsadeen, isimadaana dadka u taliya. Anigu hadda waa koran karaa, SSC baynu ka mid nahay, SSC way dhaqaaqday, Warsangeli Dhulbaanta waa la isku darayaa, waa ku oran karaa, laakiinse aniga igama godo, isimadeeda ka goda. Isimadeedina go'aan bay soo jeediyeen.
Anaga Aniga iyo Cumar Daacid labadeena waxaa qabnaa inaad tagtaan nimayow xagga aadaan oo xagga ku qaybsataan.
Go'aankoodaana shaqaynaya.
Asalaamu calaykum. Asalaam raxareed.
Maya, inaad erdee sharciyan annaga isimadaana hogaamiya, isimada meesha nagu hogaamiyan oo ku gowracnahay, ma ogtahay?
Oo isimada haddee naar idin geeyaan ma guracantiin balaayada iyo balaaya idin horsadaan.
Inaad erdee isimadu day dhegeyso, isimadu iyagaa naga mas-uula. Isimadana shalay Dhulbahanta iyagoo 15 sano kala maqnaa oo garaadadu midba meel jiray, maalintay 13-ka garaad isku yimaadeen ay go'aamiyeen baa Dhulbahanta midoobay, ma beentayba oo meel wada jirta, soo sax ma?
Waa mahadsan, waa ku fahmay, waa mahadsanta, waad mahadsanta, waan ku fahnay.
Haa. Marka aniga isimadaydii waxay ku midaysan yihiin oo waxa weeye 35 isin oo suldaanku u weyn yahay inay warqad soo saareen, barana ku wada shireen, isku wada tageen inaan dalku iyo dalku waa Puntland. Marka inaan isimadayda nin diidi karaa iyo nin ka soo horjeesan karaa ma jiro. Sidaa waxa weeye 13-ka garaad shalay 2023-kii 6dii February ee go'aanka ku qaateen oo Dhulbaanta iskugu wada keeneen, ay yidhahdeen waxa weeye aynu dagaalano, aynu waxa weeye tashano, aad iskugu raacdeen.
Waa Waa si fiican isimada ku guracantiin wax dhahan.
Aad iyo aad.
Aawa suldaanka haye, suldaanka ummadda.
Aad baan ku salaamaya raxareed, aqoonyahanka kiisa aan fadhno dhammaan shaqaysan oo salaamaya. Anigu waxaan doonayay doodan inaan kaga qayb galo hab sharci ah oo wadadii Cumar uu maray oo kale ah.
Qaanuunka waxaa jira qaanuunka dastuurka.